Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo caddeeyey qorshaha saldhigga ciidamada cirka ee Berbera iyo fulinta danaha Somaliland ee aqoonsigu uu ka midka yahay. Xukuumadda Somaliland oo ku dhawaaqday inuu dalku galay xaalad abaareed oo ba'an. Turkiga oo Masar la qaatay qorshe lid ku ah heshiiska badda cas ee Itoobiya ay la gashay Somaliland. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dowladda Turkiga ayaa ka badheedhay sida ay uga soo horjeedo heshiiska badda iyo aqoonsiga ee Somaliland ay la gashay Itoobiya sannadkii hore ee 2024. Turkiga oo dhexdhexaadin ka dhex waday Itoobiya iyo Soomaaliya oo ka cadhootay heshiiska badda ee Somaliland ay la gashay Itoobiya ayaa si cad ula saftay Soomaaliya, waxayna sheegtay in aanay raalli ka ahayn in dal aan xuduud la lahayn badda cas uu galaangal ku yeesho oo uu soo caga dhigta badda cas. Warkan ayaa soo baxay kadib markii dowladaha Turkiga iyo Masar ay ka wada hadleen xaaladaha ka taagan gobolka Geeska Afrika iyo badda cas. Labada dowladood ayaa waxa ay si gaara xoogga u saareen sidii xal looga gaadhi lahaa colaadaha Soomaaliya ee Suudaan, sida ay faafiyeen warbaahinta Turkiga iyo Masar. Wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal oo khadka telefoonka ku wada hadlay ayaa isla qaatay in la taageero dowladaha Soomaaliya iyo Suudaan, lagana wada shaqeeyo ilaalinta waxa ugu yeedheen midnimada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa dhiggiisa Turkiga u sheegay in aanay marnaba aqbali doonin dal aan xad la wadaagin badda cas uu soo farageliyo raadna ku yeesho arrimaha khuseeya badda cas, isagoona u jeeda dalka Itoobiya oo muddooyinkii u dambeeyey raadinayey sidii uu meel uga heli lahaa badda cas, isla markaana heshiis ku saabsan saldhig ciidan oo uu ku yeesho badda cas la galay Somaliland horraantii sannadkii dhammaaday ee 2024. Warbaahinta labada dal ayaa soo tabiyey in wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu uu u guuxay hadalka dhiggiisa Masar ee la xidhiidha in aanu badda cas cag soo dhigin dal aan ku jirin kuwa xuduudka la leh. Si kastaba ha ahaatee, wadahadallada labada wasiir arrimo dibadeed ee Masar iyo Turkiga ayaa ku soo beegmaya xilli maamulka Trump ee Maraykanku uu wadahadallo la furay xukuumadda Somaliland. Wadahadalladaasi oo salka ku haya sidii Maraykanku uu saldhig ciidan ugu yeelan lahaa xeebta Berbera ee Somaliland, taa beddelkeedana ugu aqoonsan lahaa dal madax bannaan. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay heshiis milatari oo khuseeya saldhigga diyaaradaha ee Berbera si toosa ula gelayaan dowladda Somaliland. Ku-xigeenka xogeeyaha arrimaha dibadda u qaabilsan Maraykanka Christopher Landau ayaa sheegay in Maraykanku uu doonayo inuu si deg dega heshiiskaasi ula galo dowladda Somaliland. Xogeeye ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo ka jawaabaya su'aal lagu weydiiyey bartiisa X ama Twitterka ayaa caddeeyey in maamulka madaxweyne Trump uu dib u habeyn ku samaynayo siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, islamarkaana ay si xad dhaaf ah u yaraynayaan gargaarka ay u fidiyaan Soomaaliya. Ku-xigeenka xogeeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka oo ka jawaabaya su'aasha laga weydiiyey iskaashiga Somaliland iyo joojinta taageerada Soomaaliya ayaa si kooban ugu jawaabay: "Arrintan si dhow ayaan uga fiirsanaynay," ayuu yidhi ku-xigeenka xogeeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, laakiin taa beddelkeeda ay heshiis milatari la gelayaan Somaliland. Christopher Landau oo ah ninka labaad ee ugu sarreeya arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay jawaabtiisa ku macneeyeen in calaamad ay u tahay qirasho naadir ku ah dowladda Maraykanka iyo sida dowladda Washington u qiimeynaysa mowqifkeeda fog ee ay ka leedahay Somaliland. Sidoo kale Percy Dargan oo ka mid ah khuburada diblomaasiyadda ee caalamiga ayaa isaguna sheegay inay tahay xaqiiq la hubo in Maraykanku uu xidhiidh buuxa oo ku saabsan dekedda iyo garoonka diyaaradaha ee Berbera la gelaya Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli uu maamulka madaxweyne Donald Trump uu wado uu wadahadallo ku saabsan aqoonsiga Somaliland iyo saldhigga ciidamada cirka ee Berbera uu la bilaabay Somaliland. Wadahadalladan ayaa muujinaya isbeddel ballaadhan oo ku yimid mudnaanta siyaasadeed ee Washington, taasi oo calaamad u ah sida isa soo taraysa ee Maraykanku u danaynaya in Somaliland aqoonsi hesho, maadaama oo taageeradii hore ee Maraykanku siin jiray Soomaaliya ay wajahayso su'aalo adag sababo la xidhiidha xasilooni darrada joogtada ah iyo fashil maamul. Wuxuu Maraykanku u muuqdaa mid raadinaya waddooyin cusub oo iskaashi, kuwaasi oo si dhab ah uga turjumaya xaqiiqada ka jirta gobolka. Diblomaasiyiinta gobolka ayaa sheegay in haddii uu hirgala iskaashi u dhexeeya Maraykanka iyo Somaliland uu noqon doono mid keenaya isbeddel weyn oo dhinaca diblomaasiyadda gobolka ah, kaasi oo salka ku haya hannaan ku salaysan isku tixgelinta danaha wadaagga ah.
Xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay xaalad abaareed ay ka jirto deegaanada dalka qaarkood. Xukuumaddu waxa ay sheegtay in roobabkii guga ee sannadkii hore oo yaraa iyo roobabka guga ee sannadkan oo dib u dhacay ay sababtay abaar ka jirta deegaano kala duwan oo dalka ah. Maareeyaha hay-adda kahortagga masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Faysal Cali Sheekh oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in abaar ay sababtay in gargaar ay u baahdaan dad ka badan 680,000 oo qof.
Ku saabsan xaaladda abaarta ee Jamhuuriyadda Somaliland, inagoo ka duulayna xeer number 35 ee hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka oo siinaya mas-uuliyadda dhawaaqa hore iyo gurmadka howlahaasi, iyada oo dhammaan qaranka oo dhami runtii uu iska kaashanayo oo laga wada shaqeyn doono. Sida aynu ka warqabno, sanadkii 2024 ina dhaafay gugiisii roobabku aad bay u yaraayeen. Karan wanaagsan baa dhinaca galbeedku khaasatan ay heshay, dayr wanaagsanna runtii lama helin, waqti jiilaala markaas la galay. Taasi waxay keentay runtii in ay dhulal fara badan ay abaaro maanta Somaliland ay ka jiraan. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee baahiyaha jirana ay ka mid tahay biyo iyo cuno iyo baadkii xooluhu ay cunayeen oo runtii yaraaday ama meelaha qaar aan jirinba oo gacanta calafka laga siiyo xoolaha meelaha qaar. Dhulalka runtii ugu daran geographically kolka la kala qaadqaado waa dhulka hawdka ah, from galbeed kolka laga soo qaado hawdkiisa ilaa iyo Sool lagu joojiyo intaa u dhaxaysa, hadday noqoto Maroodi Jeex, Daad Madheedh, Tog Dheer, Buuhoodle, Sool, saa markaad u socoto platitude-ka la yidhaahdo, hawdka la yidhaahdo, biyo la-aan badan iyo baad la-aan iyo cuno la-aaniba runtii waa ay ka jirtaa. Dhinaca Nugaal oo ah dhulka baaliga Nugaal oo Saraari ay ka mid tahay, oo Gar Adag ay ka mid tahay, Ceel Afweyn ay ka mid yihiin, Xudun iyo Sanaag, iyagana dhulkaasna iyagana abaar baa runtii ka jirta. Dhinaca silsilada Golis ilaa Xariirad ilaa iyo Sanaag marka la gaadho, silsilada Golisna iyadu biyo meelaha qaar biyo way leedahay badankoodu marka laga rabo meelaha qaar, iyadana waxaa ka jira runtii cuno la-aan iyo baad la-aan labaduba ay ka jiraan. Waxaa ka jiro iyaduna ay meelo badan ay ka jiraan iyadana baad la-aan iyo biyo la-aan dhinaca xeebta, oo xeebtaa taxan ilaa iyo Awdal, Salal, kolkaad xaggaa Salal ka soo qaado Awdal saa soo mariso Saaxil ilaa iyo Sanaag meelo ka mid a, runtii iyadana abaaro ayaa ka jira. Guud ahaan researchkii ama baaristii aanu samaynay, assessmentkii aanu samaynay ka hay-ad ahaan, maadaama aanu qaranka u qaabilsannahay arrimaha abaaraha, hay-adda u qaabilsan ay tahay, waxaa maanta baahan oo gurmad u baahan 691,850 qof baa u baahan guud ahaan, oo noqonaya 115,308 qoys. Way ka yar tahay sida 21-kii iyo 22-kii abaartii dhacday oo kale, oo dee milyan iyo bar bay dadku gaadhayeen riboodada si aan horeydii ku siinay. Sidaas darteed waxay u baahan tahay runtii guurguur fara badan baa jira oo culays ku keenaya xoolihii iyo dadkiiba, oo baad ay raadinayaan, biyo ay raadinayaan, nolol ay raadinayaan. Markaa runtii guurguur aada iyo aada u fara badanina waa uu jiraa. Baraagtii iyo dhulka maaragtay ceelasha yaryar ee shallow wells-ka iyo waxaas intooda badan way dhammaadeen. Dhinaca maaragtay ceelasha dhaadheer laftooda culays badan baa haysta oo u baahan lafteedu in shaqo culus laga qabto wixii, iyadoo wasaaradda horumarinta biyuhu runta ay aada uga shaqeyso oo ay ka shaqeynayso, haddana meelaha qaar waxay noo soo sheegayaan inay ceelashii xilliyada adag dee ay jabaan kolka culaysku uu ku bato. Marka taana waxay u baahan tahay runtii shaqa aad iyo aada u badan. Waxaanu soo jeedinaa maanta oon ku soo saarnay abiil, abiilkaasoo runtii aanu u dirayno madaxweynaha, xukuumadda, hay-adaha caalamiga, kuwa Qaramada Midoobay iyo kuwa localka ah, ganacsatada iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland guda iyo dibadba aanu u dirayno in ay ummadaasi la soo gaadhaan wixii cid waliba itaalkeeda ay tahay, layskuna dubarido haddii Ilaah yidhaahdo, qaran ahaan aynu isku tashanno oo wixii aynu qaban karnaba dadkeennaa baahan runtii aynu u qabanno. Waa wejigii koowaad ee ku saabsan abiilka.
Wejiga labaad waa guddida heer qaran kolka ay xaaladdu sii cuslaato, marka ay dhimasho iyo dhibaato gaadhana waa marka u dambeysa oo madaxweynaha ayaa baaqaasi ayaa jeediya sidii aanu de ku shaqayn jirnay. Markaa runtii aad iyo aad baan dhammaan xukuumadda iyo hay-adaha caalamiga iyo cid kasta oo samafala ganacsatadeena khayrka qabta dhammaantoon aan ugu mahadnaqaya, dibad iyo gudooba dadkeena jooga inay ka wada qayb qataan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.